Bishaaradan gabadh bay ka timid, ka warrama. Waraysi aan siiyey walaalkeena Cishqi ayaa gabadh ree Awdala ayaa Holland igala soo hadashay. Waxay igu tiri, walaal, marka iyadu barnaamijku way la dhacsanayd, xitaa may masayrin baan isla waxaan isidhantu maxay u masayri weyda ree Awdal ha gurguursadaan baan ka hadlayay. Marka inantu waxay tiri, waan jecelahay bay tiri walaa ree Awdal inay guursadaan, inay taranka badiyaan. Adu aad bay ii bogaadisay. Inanta horta aan u ducayno, waayo weliba dhakhtar bay sugaysaa qaliin. Ilaahay waxaan ka barnay caafimaad Allah siiyo, waa ina aad u qaaliya. Ilaahay caafimaad sariica siiyo, awlaad saalixiina gabadha Allah ku arsaaqo, Ilaahay awlaad barakaysan ha ku arsaaqo. Gabadha waxay igu tiri bishaarada gaadhsiisaa waxa weeyaan wiil iyo gabadh ree Awdala ayaan meherkooga ka bixinaya. Ka warrama. Laakiin waxaa loo baahan yahay rag ishubadee, wiil ishuba ayaa loo baahan yahay. Gabadha xitaa haysatay nin wanaagsan oo fiican oo akhyaara, laakiin aan awoodin intii yarayd ee odayga uu la hortegi lahaa, laakiin kabaradana waa la horkeenaya de odayga ku darsada. Barnaamijkaasi si weyn baa loo qabanayaa. Waa qof odhanaya kamaradan waan iska hordhigayaa, wixii doonaa ha dhacaan, laakiin inan wanaagsan mu helaya un. Kooraska waxaan rabnaa insha Allah inay ka soo baxaan dhowr lamaane oo ballan qaadaya inay isguursan doonaan, oo kooraskiina wada qaata, meherkoogna sheekhu hadduu weliba goorta hadduu sheekhu awoodana dee waan kasoo qayb gelaynaa, haddii kalena aynu si weyn loo abaabula eegnaa. Kooraska markay qaataan idhaahdaad anigu kooraskii waan qaatay, xaajiyadiina way qaadatay, isbuuca soo socdana waa habeenkaygii.